Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalle. Muxuu Faysal Cabdi Bootaan uga hadlayaa? Wixii uu tabcay ee uu ku faanayey ee uu golaa la imanayey ee 500 ee fiidyow laga hayo miaanu ahayn nacaybka uu qabay Faysal Cabdi Bootaan iyo beeshiisa? Habeenkii uu ciidanku jabay dee wuu soo galay, wuxuu lahaa: "Ma malaa'ig baa idinla socotay?" Maanta waxu dhigan tahay, buu yidhi, maalintii Beder.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiidho TV. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-kaa saaraan. Kuwa cusub iyo kuwii hore noola joogeenba muuqaalada sii fogey meel dheer gaarsiiyaanu leenahay. Laygareeya, wixii faaliyo fikirana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, waxaa magaalada Jigjiga ku kulmay guddidii nabadda ee Somaliland ee uu madaxweyne Cirro magacaabi jiray iyo qolyo la sheegay in iyaguna guddi nabadeed u yihiin maamulka cantabtabka ee bariga gobolka Sool. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey Garaad Kulmiye. Bal ka waran arrimaha la wadee nabadeynta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waa jirtaanoo dee waa maqlayey, wax lagu wada hadlayna anigu dee ma ogi. Haddii dee aan run ahaantii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dee ninaad taqaan waa ninaad la joogto, ninaad taqaan dee waa ninaad la joogto. Macnihi waxaa loo jeedaa inaad qofka aada cabiri karto. Dee dadkeennan, dadka Soomaalida intooda badan dee waa isku dhaqan, waxyaaba yaroo idinkala yaro duwaa baa jira. Inteedan imika dee leeya wadahadal ba ka dhaxaysa oo dee wax la garan kara wey. Markaa dee haddii aad leedahay maxay dee u ekaan kartaa ama say noqon kartaa oo kale, dee wax way iskaga dayi karaa, laakiin waxa lagu wada hadlay ma ogi.
Waayo Calow, Garaad Kulmiye waxaa la ogaa inuu hore u dhex galay arrinka nabadda oo ay waxba u suurtoobi waayeen. Iminka maxaa isbedelay talow ee arrintii suurtagelinaya?
Horta waxaa isbedelay arrintaas waxay u raagtay sida loo qaabilayo ama loo gelayo arrinta. Waxaana ka jirtay halkan guddi baa magacawneed oo dee madaxweynaha magacaabay, dee meel nidaam iyo structure deala weeyi. Halkan dee waxa weeyaan waa meel ay joogaan dee matalan kasoo qaatay dee jabhad oo kale. Arrimaha la gelayaa iminka guddidan la magacaabay siyaasiyiin bay u badan yihiin, siyaasiyiin ayay dee yihiin oo raggii dee mas-uuliyadaha hayay qaranka badidooda intaan garanayo. Kuma jiraan guddi dhaqan. Xaggaa markii la tegey dee nimanka la doonaya inaad wada hadallaa waa kuwa sidaas tilmaantaa leh oo waa siyaasiyiin weeye macnihii. Marka iyagu waxay ku heshiin waayeen: ma garaadadaa tegaya, ma guddi siyaasadeed baa tegeysa, ma waxaa tegaya qaybo ka socda, maxaan ku lahaa, arrimaha bulshada, ma laba maamul baynu wada hadlaynaa, ma waxaynu wada hadlaynaa jabhad iyo dowlad, ma dee wakada wakada. Wixii labada dhinac dee muddo dheer bay ka socdeen. Waxaa halkaa ka muuqata dee in ay raagtadoo lagu heshiin waayey. Hadda iminka guddida kulantay ma ogin idugu, kuwan dee waa garanayna halka ka tegay Hargeysa ee uu madaxweyne magacaabay. Kuwa kale waxa wejigay ku socdaan ilaa iyo hadda ma ogi. Dad badanoo la xidhiidhana way iga warbuuxin waaye. Ma garaadaa matalan halkan dee maamulka waxaa ugu taaxroon waa garaadada, ma waxa weeye siyaasiyiin, ma waxa weeye qaar ka socda arrimaha bulshada, civil society macnihii dee waxaa loo yaqaano, ma waxa weeyaan qola dee maamulkay sheegtaan ka mid ah? Taasu iyadu dee weli waxa weeye gacan ku jirtaa.
Ilaa hadda lama oga baad leedahay meeqaamka qolada la kulmayaan.
Marka ay la ogaado labada guddiye kulmay waxa ay yihiin ayaa dee laga soo saari karaa cabiraad.
Waayo Calow, bal waxaad dadka u sheegtaa waxa keliya ee bal iminka Somaliland ay ku gorgortami karto, maadaama la ogyahay in saraakiishii maxaabiista ahayd ay haysteen ay ooda ka qaadeen. Maxay ku gorgortami karaan bal?
Waxa weeyaan Waa su-aal wanaagsan. Horta marka hore labada mujtamac way kala duwan yihiin. Iminka matalan dee sheegaba beelaha Isaaqa ama Dirdirka loo yaqaano, ka mida dee Ciise, Samaroon, Isaaq iyo qolada Dhulbahante iyo qolada Majeerteen oo Puntland, waxa weeye farqiya u dhexeeya. Waa ta guud. Inagu xilligii horta marka hore hadda intaan horta wax kala gelin dadka hadiyo gooraale aynu isfahano ee dadka isugu dhownahay, arrin kasta laga wada hadli karaa. Waa dadka, waa qabiilka la yidhaahdo Majeerteenka iyo Isaaqa. Ilaa iyo intii la qaatay xorriyadda lixdanaadadii waxay dad isku dhow, waa dad mar kasta oo wada hadlaan isfahmi karaa. Xataa kuga caddaynaya xilligii kacaankii waxaa ay isku dhacaa kacaankii oo afgembi ka fashilma koox Majeerteen iyo Habargidir isugu jira oo ay wan ka ahaayeen Majeerteen khaasa iyo midho iyo waxoogaa Habargidira oo aada moodo inay maaragtay aanay saraakiishii kaga jirtay cid badan aanay la tashanin. Adigoo anaha wuu fashilmay, soo maaha? 78kii afgembiga waxaa ka bilaabay. Markii afgembigii fashilmay dee saraakiishii waa la laayay. Kacdoon baa ka bilaabay halkaa. Waxaa ka samaysatay jabhad la odhan jiray SSDF, mar kalena la odhan jiray Kulmis, magacyo badan bay lahayd, Soodaf waa la odhan jiray. Xilligii xigay waxaa kacdoo ka bilaabmay gobolladii waqooyi. Waxaa ka bilaabmay jabhad la yidhaahdo isla xilligaa ku dhowo la odhan jiray SNM. Mucaaradka dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii hubaystay ee lagula jiray qolada Majeerteen isku mid baynu ka ahayn dee, waana isaga dhowey dadka, ilaa iyo iminkana way isaga dhowna. Qolada kale ee aynu saaxiibada nahay maanta labada dhinac ee u dhexeeya meesha la yidhaaha dekada Hargeysa iyo Garowe, labadoodaba dee waxaa ka taagan diidmo laxaadla baa ka dhex taagan, ay labaduba diidan yihiin maamulka halkan dhexe laga balaqbooliyey. Nimanka la sii daynayaa haddii xaggaa loo eego isfahankeeda dee way ku fiicanta oo iminka isku hadda lafteedaba dee waxa weeye waddankaas cadna iyo caanaynu isku nahay oo aad baynu aynu wada shaqaynaynaa. Haddii loo sii daayo oo sidaa loo eego nimanka la sii daayey, xagga macquul bay ka noqonaysaa oo dee waa laga soo dhaweynayaa moogta. Ta kale meesha khaladkii waxa weeye waa fideoga horena aan kaga hadla. Nimanka saraakiisha Majeerteena la qabqabtay halka ku xidhan laguma qaban Garowadii matalan, laguma qabanin meel kale, waxaa lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Halkaa waxay noqonayaan isdiidanaanta iminka ma quseyn karaan dee, waxay noqonayaan wejiyo, weji siyaasadeed ahaan way isbedelayaanoo nimankii waxaa weeye niman dee duulimaad ku yimi meesha, duulimaad. Xagga sharciyan marka dowlad ahaan loo wada hadlayo waxay kaga habboon tahay in loo wada hadalkii uu noqdo sii deyntoodu halkii lagu qabtay.
Oo macnaha ay ka wada hadlaan maamulkan cantatabka iyo Somaliland.
Haa, qolada dee dhexe inuu dee heshiiska hadalku noqdo, idana dee saraakiil baa laynaga hayaa, soo maaha? Waa inuu hadalku noqdo war dee nimankaa kumaadnaan qabanin Garowgadii adagu ku qabanay dee Gooja Cadde, soo maaha?
Ee Laascaanood
Markaa adana Gooja Cadde wixii nalagaga qabtay dee way isu aanaan, way isu dhigmaan weeye macnuhu.
Saan u jeedaa waa sidaa.
Waaya Calow, halkaadaan su-aalkaa weydiiyo, maadaama raggaasaan lagu qabanin Garowe ee Gooja Cadde lagu qabtay oo Puntlandna aynu iminka usii deynay saraakiishoodii, halkaa miyaanan la odhan karin Puntland ayaa lagala hadlayaaba iminka maxaabiista ku xidhanba ee kuwaniya waxaa lagala hadlayaaba iyadaa lagala hadlayaa dee ilaa arrinka dagaalka ku jirtay?
May, noqon mayso oo kuwa dee usoo dirtay guddidu ka socoto, laakiin iyaga kala hadalkooda maxaabiista Khaatuma markaan idhaahdo wada hadalkoodu waxa keliya ee ay ku gorgortamayaane haysta waa maxaabiista. Wax kaloo ay haystaan dee aadba sheegi maysid haddaad baadho, maxaabiista weeyi. Maxaabiistana waxay isku dayayaan ilaa iyo inta ugu dambaysa inay mintidaan oo ay shuruud walba ku xidhaan oo wax walba la yimaadaan. Meesha labaad ee ay shuruuddeedu ku xidhi karaan waxa weeye Cerigaabo. Cerigaabo hadda gacanta kuma hayaan. Markii la wada joogay ee la wada deganaa ayaa haddii ay ka laga hadlo wadahadalkeedu fududaan lahaa oo dee dhinacun laysu raaci lahaa. Laakiin iminka waxaad moodaa inaanay dee gorgortanka aanay ku jirin oo aanay soo geli karin dee, waayo dadkoo iska fadhiya dee weerar lagu soo qaaday hubaysan. Taasuna waxay dhalisay dee in dee laga saaro meesha oo ay dee ku guuldarraystaan wixii ay soo wadeen.
Waayo Calow.
Laakiin tan maxaabiista difaac kaloo ay haystaan ma jirto. Marka sida aan doonaya anigu dee in loogu daro maxaabiista aan lagu degdegin sii deyntooda waa sidaa.
Puntland tallaabo intee lag bay ka qaadan kartaa waaye maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood sii deyntooda?
Dee waxay ka qaadan kartaa waxba hadda xilligan la joogo maya, waxba kama qaadan karto.
Waaya.
Waayo iyagii baa ishayn xoog le udhaxaysaa.
Maxaabiista waaye Somaliland Puntland soo doonayso xagee baa lagu qabtaa?
De waxaa lagu qabtay dee Gooja Cadde.
Kadib ay xagga u kaxaysataa iyadoo xagga u qaadataa?
Dee xukuumadda taa waxa fiican waa waxyaala qaldan ee aan dee aan fahmin ilaa imika.
Ma la odhan karaa, Calow, Puntland iyo qoladan Laascaanood siyaasad midaysan bay arrinkaa ka leeyihiin?
Haddii aan imika wax diyaari jirin oo aan la leeyahay imika waxaa la sheegayaa qoladan haddii aanay de Garowe joogin, anigu saan ku warqaatay waxaa laga keenay Mandheero, waxay joogaan Hargeysa imika. Jeela lama geynin, dee waxaa la geeyey guryo caadi ah oo dee lagu daryeelayo oo maaragtay loo diyaarinayo sahaydoodii iyo agabkoodii iyo dee wixii lagu qorxin lahaa ee ay ku ambabixi lahaayeen loo diyaarinaya lay sheegay dee hadda. Halkana waxaa lay sheegay in jeelkii uu ku xidhnaa Faysal Cabdi Bootaan hortiisa ay ka socdo mudaharaad xooggan oo laleeyahay lama sii dayn karo. Marka taas waxay noqonaysaa mar walbana dee ninkan horjoogahay wuxuu ku celiya cadaaladda la horgeynaya. Maxaabiist Soomaaliya kala qabsato oo cadaalad la horgeeyey ma jirto, ama meel ha dumiyo ama meel ha baabi'iyo ama meel ha dumiyo ama meel dalka dhan Somaliland aad aragta, Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Caynaba iyo Cerigaabo hal guri kama taagnayn markii lasoo galay. Hal guri raggii baabi'iyey ma ahayn maamul Soomaaliyeed markaa, waxay ahayd ciidan khaasa oo gaara buu ahaa oo beeleed beel ka soo jeeda.
Tumay ahayd beeshaas markaa?
Dee beesha Daarood buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya aan kuu sheega 104 jalan bay lahayd markay dhacday xukuumaddu, 80 ka midi Daarood bay ahayd. Hadalladan markaa uu sheegayo ama ay ku doodayaan waa mid haddii ay dee ay taa ku adkaystaan dee wax ka suuroobaya ma jiro. Waxaana ka dhacaya dagaal dee weligii socda oo aan soo aan dhammaadba dee lahayn baa iyo kelifi kartaa.
Maadaama dee Somalilandna saraakiisha laga haysto u dhigmaysay ay sii daayeen.
Dee sii daayeen, walow dee saraakiil kale waa laga hayaa haa, oo dee laga soo qabtay iyo xildhibaaneyntaba, laakiin dee erayada ay ku doodayaan ama ay ku hadlayaan waxa weeyaan ay la gola imanayaan. Waxaa kaloo dhan waa la maarayn karaa inay leeyihiin maxaabiista dee maaragtay waxaan u haysanaynaa cunaan baan u haysanaynaa inaadan weerar lagu soo qaadin matalan In maxkamadda iyo cadaaladda la horgeeyo, dee waxaasuna Soomaali dhexdeeda kama socdaan. Inaanay kuwada waxay ka maarmeen uma ekee, waxay u eg tahay inay aaminsan yihiin in la soo daynayo oo dad la u dhigba maarata kuwooda ay haystaan in lagu bedesho oo aan ku jirin saraakiisha. Adeeg dee taasuna waa kaafiye kala dheeri. Marka waxa weeye dee aan caadi haddaba isu dile, aan wakti isu qaadano unbay inay noqotaa baa ka fiican dee.
Waayo Calow, ka soo gudo qodobkaa. Ninkii Liibaan Alcadaala xukuumadda ayuu eedo usoo jeediyey. Wuxuu ihi raggan la sii deynayay saraakiisha waxay ahaayeen buu raggii Faysal Cabdi Botoyn iyo Garyogol lagu soo bedelan lahaa. Adiguna barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey dee saasaad lahayd. Ma adigu ku dhegeystay mise talow waa fikir isaga sidiisa uga yimi weeye talow?
Waxa weeye wuxuu doonaa ha ka dhegeysto ama meeshu doonaa ama isagu dee fikirkiisa ha ka keene. Cabdigaahir iyo waxaa isu gebiyey nin la odhan jiray Qawle Ducaale. Qawle Ducaale wuxuu ahaa nin reer Guuleed oo dee suldaanada ah oo dee wax badan loo tirinayey. Cabdigaahir bay ninkii isu gabiyeen. Dabeedna wuxuu gabay buu tiri, wuxuu leeyahay: maanta naftalkii urursanaa maiga kala tuura ana caynkaas. Cabdigaahir baa gabay ku celiye, wuxuu yidhi: adiga aabbaha baatan iyo tooba soo gubay, Tawriid iyo Injiil iyo Furqaan iyo sawir kala tol weeyaane, tusbaxaagu baadariga waa tacallinkiisiiye, dhallinyarada tooraha markay tobatobaynayso tallaabadiisa gudaan timihii kuu muuqan, arabkiida taageeri jiray tahab ayaa geeyey, tolya abiiye sawkaa gubdoon tegay ballaan maaha. Wuxuu hadalku ku soo gooyey: ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaalle. Muxuu Faysal Cabdi Bootaan uga hadlayaa? Wixii uu tabcay ee uu ku faanayey ee uu golaa la imanayey ee 500 ee fiidyow laga hayo miaanu ahayn nacaybka uu qabay Faysal Cabdi Bootaan iyo beeshiisa? Habeenkii uu ciidanku jabay dee wuu soo galay, wuxuu lahaa: ma malaa'ig baa idinla socotay? Maanta waxay dhigan tahay buu yidhi maalintii Beder. Ya niyow, anigu garan maayo. Hadda wuxuu iska dhex wanaajinayaa uun dee beelaha Isaaq oo dee meel uma bixi karo. Halkaa yaree dee maaragtay calaamadaha iyo dubuluq iyo dee intaa maaragtay inuu werwareege mooyaane, dee meel kale u baxa ma hayo. Waad maqlaysay inuu ninka la yidhaahdo muxuu ahaa sabayste uu ka samaysanayey maaragtay kaar ka samaysanayo oo dee uu taageerayey. Wax kale uma jeeda, wuxuu leeyahay inuu kaag dhawaadu doonayaa oo la yidhahdo waa ninka kan maaragtay culayska ha laga qaado. Tan caawana waa miduu Habar Jeclo ku laabxaalanaya weeye. Marka dee waxa weeye dadku qaarna way soo jeedaan, qaarna way hurdaan. Dee dadkan uu isleeyahay maslaxe dee nimanka Habar Awal waa dad soo jeeda oo dee siyaasadda wax ka yaqaaniin iyo siyaasadda eegtaan, dee wixii liimaannimay way garanayaan, waana ogyihiin. Qolada Habar Jeclo qoladaasoo ayaa iminka uu gargaraacanayaa oo iyagu wax walba isaga dhiga nugul. Ilaa iyo Jaamac waxaa u tegey, Jaamac Shabeel baa u tegayoo, Cadda Gudaa u tegayoo, maxaan ku lahaayey, Ofareen baa u tegayoo, waa halkaasuu iminka waddanka badaaraata. Qolada Habar Jeclo Faysal Cabdi Botanki anugan wuxuu ku sameynayay sawiradiisa isuu sitay isaga iyo Bakayle iyo say ugu ciyaarayeen ayuu doonayaa maanta inuu taa baabiiyo oo Habar Jecle way soo dhaweynaysaa. Marka waxa weye Habar Jecle inay ereygu yidhi Germanina ay ka dhigaan fiiha abadan, khaalidiina fiiha abadan, ka kalena muxuu ahaa ka liibaana ay u dabcaan. Waxaan baqlay waxaa wada dee salaadiinta tisaamta ah oo miyaad xitaa aragtay iyagoo ka hadlaya ninkii la yidhaahdo ninkan dib u noqday la yidhaahdo Bika, iyagoo ka hadlaya oo le war wadigii toobad keenoo caynkaa yeele, maxaa dib ugu noqotay? Wacadigooda ka hadlaya maad arag?
Mayman arag.
Waxa weeyaan waxa oo dhan gebigoodiba diin kaloo ay haystaan ma jirto, waa lacag. Xukuumadda lacag bay ugu ballan qaaday. Waxaana la yidhi biikeena ha ka hadlina, Liiban Cadaalana ha ka hadlina, dadkii dhibaatada keenana ha ka hadlina, beelaha Habar Jecla iyo deegaanadooda ku soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.